Waxaa jiri jirtay hooyo, hooyadaasoo aan dareensiin naxariista hooyanimo wiilka keliya ee carruurka haysato. Waxay ku garaaci jirtay dadka hortooda oo ay ku bahdili jirtay, ihaano kastay u geysatay markay keligood yihiin iyo markay dadku la joogaan waa isku mid. Wiilkii wuxuu nolosha ku noolaadaba waa koray oo waa weynaaday. Markuu qaangaaray gabadh buu guursaday oo wuxuu noqday nin reer leh. Hase ahaatee hooyadii meeshaasi kumaysi harin, xitaa isagoo weynaaday oo reer yeeshay way garaacaysaa, way caayaysaa, dadka hortoodaay ku xumaynaysaa oo ku xaqiraysaa. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye, wiilkaani ma ooyayo, qofna arrintaa u sheegi mayo, kana xanaaqi mayo. Amarka hooyadiis buu mar walba u hoggaansan yahay, xataa hadday garaacayso iska qaban mayo, qofuu ku dacweynayana ma lahan, mana xanaaqi jirin. Wiilkii markuu reer guursaday carruur buu dhalay, hooyadiina kama suulayso inay garaacayso oo ay qacanta u qaadayso. Maalin maalmaha ka mid ee hooyadiis dhar baaxday, wiilkii waa ooyey oohin aad iyo aad u daran. Dadkii baa la yaabay, laakiin wakhti bay la fiirsadeen. Isagoo keligiisay weydiiyeen oo waxay dhaheen, laga soo bilaabo intaad yarayd hooyadaa waa ku garaacaysay, maalinna maada ooyin, ooyismaada beddelin, laakiin hadda maxaa la ooyday markay ku dharbaaxday? Isbeddelka kugu dhacay waa maxay? Isagoo ooyayo ilintu ka socota ayaa wuxuu yidhi, sidee baan u ooyin? Waayo hooyaday awooddeedii hoos bay u dhacday. Sidee baan u ooyayn? Albaab ka mida albaabada jannada ayaa soo dhowaaday inuu iga xirmee. Sidee baan u ooyin? Hooyaday isoo korisay oo isoo barbaarisay, waxay doontaba hay geysatee, waxa uu soo dhowaaday inay dhimato. Wiilkani wuxuu dareemayaa hooyadiis awooddeeda inay hoos u dhacday. Dilka xataa ay garaaci jirtay ajar buu xisaabsan jiray, umuusan jawaabi jirin hooyadiis, wuu isdhiibi jiray. Sidaasoy tahayna wuu u baarinimo samayn jiray. Intuu noolaa wuu u dulqaatay garaacidda ay garaacayso hooyadiis. Qof uu arrinkaasi uga sheegtayna ma jiro. Maanta ayuu ooyayaa, waayo dharbaaxada ay dharbaaxday wuxuu ka dareemay in awooddii ay hoos u dhacday. Waxaynu arkaynaa maantay haddaynu qisadaasi ka ambaqaadno dhallinyaro badan oo rag iyo dumar leh oo hooyadood aan ka amar qaadanayn. Iska daa inay ka amar qaataana, waxaaba laga yaabaa inay caayaan oo ay garaacaan. Qisada tan dhegaysta, dadka dhammaanna la wadaaga. Ilaahay uga cabsada waalidkiin, berri baa waalid noqon doontaane. Hooyadaa ama aabbahaa siday doonayaanba ha ahaadeene, waa kuwa u soo jeeda u soo dhafray xanuunkaada daraaddiis. Adiga jiritaankaada ilmo yahow, gabadh yah iyo wiil yahow, ayagaa sabab u ahaa. Ilaahaygii ku abuurtay markuu ku amray inaad xaqiisa ka soo baxdid, xaqa labaaduu ku xijiye waxa weeye labadaada waalid. Waa qiso cajiiba oo aynu ku waaninayno dhallinyarada laga yaaba inay waalidkood ku adag yihiin. Sideed u aragtaa qisadan qof yahow dhegaysanaya? Ka soo qaad qofkaasi haddaad u ahaan lahayd ama wiilkaas ee hooyadii sidaa u garaacayso, xataa dadka hortooda ay ku garaacayso, maxaad samayn lahayd adiga? Ma caayi lahayd? Ma garaaci lahayd? Ma ka dhuuman lahayd oo ka tegi lahayd? Mase hadal xun baad dhihi lahayd? Mase sida wiilkan uu sameeyey ayaad samayn lahayd? Ra'yigiina nagula wadaaga qaybta hoose ee komentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.